Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa dhammaan walaalaheena, waalid, asxaabteena. Waxaa idin leenahay sidee tihiin, ma nabad qabtihiin? Alxamdulilaah, annaga wanaagsannahay, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Haddii hore aadan noo garanaynin, insha Allah na baro, barasho wanaagsan. Ree Aaramowaana la yidhaahaa. Kusoo dhawo channelkeena, subscribe-ka noo saar haddii hore aan noogu saarin. Insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa. Walaalaha hore noola joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idin leenahay sida quruxda badan mar walbo aa noogu ducoynaysiin, noo garab istaagsan tihiin, noo dhiirigelinaysiin, waa idinka mahad celinaynaa. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garee, meel dheer noo gaarsiiye muuqaalada, liketa meel dheer ina gaarsiinaysaa, suulka iska saar hadduu Ilaahay yiraaho, commentiyadana noo soo qora. Soo dhawaada. Maalin dhaweed markii mirahan aan soo gurnay, waxaan hore usii sheegay inaan casiir ka sameyn doono. Casiirkiaan rabaa marka maanta inaan sameeyo. Dad badan waxay dhaheen macnaha nala soo wadaag. Horaan usii ballan qaadan dhahay haddii aad rabtiin waan ila wadaagi doonaa. Marka insha Allah abooto abooto ceeb ma aha. Marka abooto noqotid oo qof weyn tahay oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo u korsan tahay, waxa waaye dad badanaa wax aad u faa'iideyn kartaa. Laakiin haddii xoogaa jirka kale aa ka weyn tahay oo da'dan aa ka yartahay ama iska yaraynaysid aan ka wadaa, macnaha qof dadka yaryarka ma wado, dad ayagoo waaweyn mar kasto 30-ka inay ka hooseeyaan jeclaa jiro. Soo weynaada marka sina liiga faa'iido insha Allah dadkaas. Shalay muuqaal sooma duubin, macnaha imtixaanaan lahaa, waa maqnaa, waqti dambaan imid. Markaan guriga usoo socday waxaan hore usoo gatay vini habbo. Vini habbo English wixii lagu dhaho, insha Allah dictionaryga Google ayaad ka fiirin doontaa. Waxaa loogu talagalay mirooyinkan iyo muxuu ahaay maryoyle yaa hedel mille ah ku qoran, oo laga wado macnaha mirooyinka iyo muxuu ahaay iyo fruitka markii la sameynayo oo waqti dheer inay ku yaalin aad rabtid yaa loogu talagalay. Farmashiga waa lagu gadaa haddii waddanka ay la joogtid, suuqyada oo macnaha oo caadigan waa lagu gadaa. Halkaas xabaan hore usoo gatay. Macnaha waxa waaye suuqa oo yar yaroo markaasoo kale agtiisa aan kasoo noqonayo wax badan kama gato. Waxaan rabaa marka insha Allah suuqa weyn markii aan aadno inaan dhowr xaba aan hore uga soo gato haddii Ilaa yiraaho. Sidaas daraaddeed xabadaasaan hore usoo qabsaday, way igu filan tahay marka intaan aan sameynayo haddii Ilaa yiraaho. Mirooyinka xoogaa xoogaayaan ka cunnay, korka koro waa ujeediin, waa soo dhaqay, waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey. Waqti badanay ku baxday, macnaha ilmahana aaday macnaha igu kaalmeeyeen. Wixii coos ku jiray iyo caleemo iyo geedihii yaryariiskoo soo raacay, wixii oo dhan waan ka bixinay, aadaan iskugu tagno ugu goobanay. Kadib waan soo dhaqay, baastamiirkaan u qaatay, aan kusoo nadiifiyey, waalashaana muxuu ahay aan kusoo celiyey. Waalashaa iguma filnaan doonaan, muxuu ahay waal weynan aan iskugu wada gedin doonaa. Laakiin habka aan u sameynayo iyo processka aan marayo inaan idinla wadaago sidaan hore u ballan qaaday, dad badanna ay kasoo codsadeen, aan rabaa insha Allah in muuqaalkan min bidaaya ila nihaaya aad daawatid, si adigana aad u samaysatid. Haddii hore aad u samaysatayna waaba taqaanaa, haddaadan samaysanin weli baakada idinku soo celcelinaya, macnaha 50 garaam waaye arka iyaan ku jiraa. Meeshaan waxaan ka cabiran doonaa marka 12 kiilo oo mirahan ah. 12 kiilo miraha yaan waxaan samayn doonaa 50-kaas garaam 12 kiila loogu talagalay, oo macnaha wax cabiran waayo isku jaan go-an. Koga horo beeshinkaasaan isticmaala, aan ku gedinaa, waan burburinaa, waa kaas waan bilaabay, waa ujeediin. Waxaa maanta dhan ka taxadiraya inaan macnaha step step usoo duubo si qofkii raba inuu sameysto uu ula socdo. Mirahan duurkay ka baxaan, waa lacag la'aan, soo guro, samayso. Daawo daawo dhaaftay waa, subxaan Allah, barafkoo dhan, caabuqyada, hergebka, dhiigyarida, aneemiyada, wixii kusoo noqnoqon lahaayoo dhan difaacluhu kor u qaadaa. Hadda ma sharxaayo macnaha faa'iidada uu leeyahay oo muuqaalkii adiga isahoo aan ku duubay yaan hoos idiin soo dhigi maalin dhaweed. Sidaas daraaddeed saasaan u jijibin doonaa, u jijibin doonaa. Murqo xoogan u baahan yahay. Qofkii ciyow daalaya ama gacnaha ay daalayiin waa lagu daalaa. Haddii markaas saas ugu daalaysid, lix lix kiila u samaysan doontaa. Ani haddana waa u noqon doonaa oo hadda dariska waxay noo sheegayeen dhinaca kale oo duurka dhinaciisa kale, ilaa dhinac kasta waa duur moogta baadiyaan, dhinaca kale mirooyinka aaday uga buuxaan. Marka inaan insha Allah mar kaleenta xoogaa markaan fursad u helno Ayaamaha anaa imtixaana ii socday oo xoogaa aada fursadeeda ay u yareed. Shalay saasoo kaleento muxuu ahaay waa maqnaa, marna gurigaan ku sameeya imtixaanka, marna muxuu ahaay waxaan u aadaa iskuulka. Sidaas daraaddeed waa aadi doonaa markii haddana fursad kaleento aan isu helno, haddii Ilaahay yidhaaho. Oo anaga waqtigeena xoogaa jaam ma ahane, mirooyinkan dhowr iyo muxuu ahaa intaasoo kiilo yaa maalintii laga soo hela, macnaha 20 kiilo, 30 kiilo halka maalin waad soo heli. Haddaa rabtidna suuqaaba geysan kartaa, waa lagaa gadanaa, maarkeedyada way gadanayin. Marka qof kastoo fadhiga ka kac, mirooyinkan lacagaa laga sameeyaa. Ha lacagta meel weyn anaga ka raadinaa. Isla marka qofku markuu indhaha soo kala qaado, soo weynaado, madaxtooyada amaa ka shaqaysaa uu ku fikiraa. Saas ma aha nolosha, bilow bilow iyo hore horyaa laga soo bilaabaa. Horta xarqaanka qofka tolaayo inaa u tagtid, muxuu ahaay, jeebabka tol, galuusyaha tol, markaas kadib oo qofka xarqaanka bartaa oo kusoo shaqaamaho ahaa. Dadka maqaayadda ka shaqeynayo maqaayadday tagaan, maray nadiifiyaan, maray waiter noqdaan, maray muxuu ahaay kuuga sito kuug u noqdaan. Hooshaas dhan say u socota, marka dambe kuugoo noqona. Haddana muxuu ahaay qof walba macnaha shaqo kasta waxay leedahay meel laga soo bilaabo. Mooyo kalaan usoo qaatay, waa ujeediin kashaas weyn miraha lagu jujubiyaa. Birtii ah marka hore aan haysto isdhehay birta ma ku xisa wuu kasoo dhadhexgalaa marka oo si fiican muu burburinayo. Kashaana usoo qaataan jegta uga surooya, ujeediin. Mararka qaarkeed ilmaha aan u dhiiba, waxaan dhahaa haye isla tumo, way ila aada ila shaqeeyeen, macnaha Munaware iyo Micraaj. Waa kaasaa waalan oogu shub, waxaan dhahaa ad birta qaado, waa la shaqogelina. Munawarana waxaan u dhiibay kashi, haye igana siiyay xoogaa. Waa lagu daalaa, laakiin wixii aa rabtid inaad samaysatid waa ku daalaysaa. Barafkoo dhan casiir uma baahanaysid inaad suuq kasoo gadatid, gurigaada ku yaaliin, meelaha markaas qabowga ahaa dhiganaysa. Talaajo hataa uma baano haddii macnaha gurigaada uu leeyahay, sida hadda anaga gurigaan deganahoo kale qayb loogu talagalay in mirooyinka lagu haayo. Bahashiyaan qasooyaa, mujeediin budadii 50kii garaamba waa ku dabagedinaa. Haddii 6 kiilo aan sameyn lahaa oo miro ah, waxaan qaadan lahaa 25 garaam. Hadda marka 50kii oo dhan waa ku dabagediyey. Waa qasaa, waa qasaa, waa qasaa, waa qasaa ilaa ay ku milanto. Biyahana cabir waa 3 litar waaye, iska soo shub ma aha. Biyaha waa 3 litar, 50kaas garaam oo macnaha vini habada lagu qasaa. Markay isdhex galaan oo isdhex galaan oo ay milanto, waxaa loogu talagalay casiirkan ilaa sanadka soo socdo, bilooyinka muxuu ahaa waqtigaa waqtigiisa xataa inay gaaraan, mana haleebayo casiirka. Waalala laga buuxsanaa, marba waalaa soo qaadanaya, waalal 5 litar ah ama 10 10 litar, wixii markaas ku yaalo yaa ka buuxsanaysaa. Markaan saas u qaso oon u qaso oon u qaso oon u qaso isku milmaan, waal weynan kusii gediyey. Markana muxuu ahaay mirihii intii aan xanshiriyaba waxaan ku gedinayay, gacnaha aad igu xanuunay xataa, intii aan xanshiriyaba waxaan ku gedinayay waal weyn. Marka isku day, haddii aad 6 kiilo samayn kartid, haddii aad 2 kiilo samayn kartid, haddaa soo gurtidoo lagaa gadanayo suuqyada, lacag xoogganaa laga sameeyaa. Marka waa midda hadda aan macnaha examplekii aan ka hadlayo ahaa, yaan madaxtooyada lee hoosha laga bilaabinay, waxaan yar yarkee ha laga soo bilaaba. Lacagta meesha anag ka raadinayn maahane, waddo kale marka qaarkeed ay jirtaa. Marka insha Allah biyihii waa ujeediin, 3 litaray ahaayeen. Markii aan kusoo milay oon kusoo qasay muxuu ahaay budadii, kadib aan inta iskugu keenay, basa ugu qasaa, ugu qasaa, ugu qasaa. Meeqa maalmood ay ku juraayeen? Waa marka 3 beriyay ku juraayeen. Maanta oo muxuu ahaay khamiis ah, waqti dambaan weliba aan sameynoyaa, galab casir liiqaday ahayd, ma xisaabayo maanta. Marka waxaan ka bilaabaa Jimco iyo Sabti iyo Axad. Hadday u soo hormarto galabta Axadda yaan aan ka miiri doonaa, haddii kalena subaxa Isniinta, haddii ilaa yidhaaho, barqadii Isniinta oo kaleento. Saddexda maalin macnaha oo kumbuleed markay gadaal marsato yaa aan ka miiri doonaa. Hadhow markaas haddana haddii markaas muuqaal aan kasoo duubo, waa kaas, waana kasoo duubi doonaa, sababtoo ah dadkii hadda tijaabiyoo qasay say u ogaadaan haddana ku-xigeenka wixii la sameynayo. Waa ujeediin waalka aan iskugu geeyey, mataqaani 25 kiilo waayo. Si waxaa la rabaa si fiican uu ugu dhex milmo. Maalintii saddex mar ilaa afar mar yaan u tagaa oon wareejinaa. Maalintii haddana saddex mar ilaa afar mar, markii 3 saacadood ay soo wareegtaba hal mar aan soo wareejinaa, aan soo qasaa. Haddana markay 3 saac kale la joogo hal mar aan soo qasaa, saddex kale markii la joogo saasaan sameynaa.
Marka maadaama habeenkii oo dhan la hurdaayo, la taabanaynin, inta aan soo jeedno ugu yaraan 3 ilaa 4 mar in aan wareejiyo oon qasoon si fiican u qaso. Halka maroon qasaayane muxuu ahaay, ma ahan keliya waa soo taabtay waa kasoo tagay, ma ah. Ugu yaraan 10 daqiiqa camalaan qasaa. Waa kaas bac weynaan afka ka geliyey. Caagaasna aad u weyn yahay, 25 kiilo qaadaa. Markii aan ku gediyey marka mirahan iyo biyihii, 12 kiilo mire ah oo 3 litar biyo lagu daray, 15 kiilo ama ay noqonaysaa. Macnaha inta ka banaan 10 camal waaye. Inuu si fiican uga milmaa loogu talagalay. Marka markaad samaynaysid, haddii waalasha ay kugu yaryihiin ama waal yar aa haysatid, wax yar le qaso. Marka waa kaasaa, ushaas dheeraan u haystaa. Afka xataa se uga guduudato waa ujeedin sidii wax le loogu qasaayo, loogu wareejinayo. Marka waan dhigaa hadda biri, muxuu ahaay, saadambo, sabdiga, Axadda, saas u wareejina, u wareejina, u wareejina. Hee, qof walbo waxaad taqaanid noo soo gudbi insha Allah, si lagaaga faa'iido, lagaaga barto. Dad waaweyn markaan noqonaa aan wax isu soo gudbin karnaa, laakiin weli waa yarahay aniga. Qof walba markuu yaryahay aboota abootada uu diidayo, wax laga faa'iidayo ma jirto. Marka insha Allah aan waweynaanoon ayeeyooyin noqonayo, abootooyin dadka wax baro oo waxay yaqaaniin u faa'iideeyo insha Allah. 30 waa ka yarahay ani, 30 ma jecla inay gabdhihii dhaafaan. Miraha intaasaan reebay, waxaan u reebay doolashaan rabaa inaan ku sameeyo hadduu Ilaah yiraaho biri Jimcada. Haddii aan ka gaaro soo duubi doonaa, haddaan ka gaari waayana intaas doolashay u socotaa oon uga reebtay. Waalashii oo dhan waa kuwaas aan ka isticmaalay kulligood. Macnaha waan jijibiyey, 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 si arkayseen waa lagu daalaa, laakiin waxaa kasoo baxaya, subxaana Allah, casiir daawo ah, daawo ah, daawo ah. Anemia haddaa qabtid, haddii difaaclaha kugu xun yahay, haddii hergabka kugu soo noqnoqdo, durayga farada badan, macnaha waxaasoo dhan uu caafimaad u yahay. Ilmaha, reerka, kulli waa la wada cabaa. Hal maalin lama cabaaye, inta barafka ka dhiman oo dhanaa la cabaa. Midhahan waa inuu noqonayna, waa soo qaadaynaa, haddana soo qaadaynaa. Marka insha Allah muuqaalka intaasaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago asxaabteena, walaalaheena ree Aaramow. Insha Allah noo share gareey muuqaalada, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, saa noo support garaynaysiin, noo garab taagan tihiinna waa idinka mahad celinaynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo noqday, weli waxaan itusayaa mujeedaa mirihii calashaan. Waxaan idiin sheegayaa markaas oon sharxaa talaajadan gelinaa midka aan doolshada ku sameyn rabo. Banaanka ma oolaayo, inuu qaboobo oo biri doolshada aan ku sameynayo oo soo qabooban aan korka ka saaro miyaan ugu talagalay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.